Maxaa ka soo kordhay xiisadda siyaasadeed ee weli ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? 30-kii bishii tagtay ee Maaj ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba la wareegtay gacan ku-haynta hagidda iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana xoog xukunka uga qaaday madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taasi waxay dhalisay in ciidamadii ugu badnaa ee ku heybta ah madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay gebi ahaanba isaga baxaan magaalada Baydhaba, kuwaasi oo fariisimo ka sameystay deegaanka Awdinle iyo deegaano kale oo hoostaga magaalada Baydhaba. Hase ahaate Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray Baydhabo ayaa dadaal xoogan oo aan kala go' lahayn ku bixiyey sidii ay ciidankaasi u hoos imaan lahayeen maamulka Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin dhowr jeer oo kala duwan oo isku dayo ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wejigabax ayuu kala kulmay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Awdinle, islamarkaana ku heybta ah madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dadaalkaasi intaa kuma ekaan oo Villa Soomaaliya dadaalkeedii ayay halkaa kasii waday. Ugu dambeynse maanta oo goorga baldhac ahayd waxaa gebi ahaanba magaalada Baydhaba dib ugu soo laabtay ciidankii ku sugnaa deegaanka Awdinle ee ka amar qaadanayay madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xog uu helay telefishinka Dhaami Somali TV ayaa xaqiijinaysaa in dadaalkan aan kala go' lahayn ee Villa Soomaaliya uu qeyb ka ahaa in xiriire ay la sameysay taliya Mahad Salaad, sida aan tibin hore ku sheegnay, iyo sidoo kale madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, maadaama ciidankan ay si gaar ah iyaga ama isaga u hoostagayeen. Hase ahaatee goor gabaldhaca oo maanta ayaa gebi ahaanba ciidankaasi ay dib ugu soo laabteen iyaga iyo hubkii ay siteen. Ciidankan waxay deegaansadeen deegaanka Awdiinle ee ka tirsan gobolka Bay iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana gebi ahaanba hadda si toosa ay uga amar qaadan doonaan wixii haatan ka dambeeya ciidamada ama talisyada kala duwan ee ciidanka dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee ciidankan oo dhammaan qalabkoodii wata ayaa waxa ay fariisimo ka samaysteen ama lagu wareejiyey mid ka mid ah saldhigyada ciidan ee ku yaala gudaha magaalada Baydhaba. Arrintan ayaa timid kadib markii ay guul ku dhammaadeen waan waan iyo wadahadallo in dhowaanahanba ka soconayay deegaanka Awdinle, islamarkaana ay hormuud ka ahaayeen saraakiisha ugu sarreysa laamaha ammaanka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo uu qeyb ka yahay taliyaha booliiska gobolka Bay ee dowladda Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Sadiiq Aadan Doodishe. Balse telefishinka Dhami Somali TV ayaa helay xubnaha saraakiisha qeybta ama hormuudka ka ahaa sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen ciidankan, islamarkaana ula midoobi lahaayeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kale ee ciidanka xoogga dalka. Xubnaha saraakiisha waxaa hormuud ka ahaa taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, oo uu wehelinayay taliyaha booliiska gobolka Bay, Gaashaanla Dhexe Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa hogaanka sare ee taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Xubnaha saraakiishan ayaa in dhowaanahanba ku laalaabanaya deegaanka Awdiinle, iyagoo kulamo la qaadanaya saraakiisha kale ee horkaceysay ciidankan ka amar qaadanaya madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyaga oo sidoo kale xiriiro la sameeyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Hase ahaatee saraakiishan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhaba, iyagoo u kuurgalayay sidii xal loogu heli lahaa ciidankan, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya qorshaheeda si nabada uga hirgeli lahaayeen magaalada Baydhaba, ayaa lagu guuleystay. Ugu dambeynna ciidankan wixii caawa ka dambeeya ay la midoobayaan qeybaha kale ee ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha noqoto ee soo xareynta ciidankan ayaa loo arkaa tallaabo muhiima oo xasiloonida iyo sidoo kale isku duubnida ciidanka ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed qeyb libaax leh ka qaadan doonta, iyadoo dhinacyadii isku horfadhiyey ay hadda u muuqdaan kuwa isku laabxaaran oo deegaanadaasi hadda ama gaar ahaan gobolka Bay si nabad ah ugu noolaan doonaan. Arrintan ayaa sidoo kale gogol xaar wanaagsan u noqon doonta dadaalka dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso sidii wadahadal mideysan loo gelin lahaa beelaha walaalaha ah ee dega gobolka Bay, islamarkaana ay isugu soo dhowaan lahaayeen, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay magacowday guddi ka shaqeynaya dib u heshiisiinta iyo wadahadalka odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo beelaha dega deegaanada gobolka Bay iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in uu noqdo maamulka Koonfur Galbeed kan ugu horeeya ee ka qabsoonta doorashada tooska ahi, taasi oo looga gol leeyahay in guud ahaan dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Inkastoo hirgelinta hankan siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qof iyo codka ay la kulmayso caqabado aada u xoogan, maadaama mucaaradka gudihiisa iyo kuwa ku heebta ah ay kasoo horjeedaan hirgelinta hanaankan, kuwaasi oo u arka khatar xilligan u horseedi karta dowladnimada Soomaaliya, waxaana ay badankooda soo jeediyaan in arrinkan laga laabto. Si kastaba ha noqoto ee dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay in ciidankii ku sugnaa deegaanka Awdiinle iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed ay maanta wixii ka dambeeya ay la midoobayaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa kale ee xoogga dalka. Ciidankan waxay gebi ahaanba ku heeb yihiin madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.